Bas wax kaloo dhacmal wiilka waa waayay, waa raadin, waa raadani, qur-aankan yaa iska tawakalnay. Marka wax badan dadka inta la jooga waxaa la baafiyaa Libiya dad laga soo deeyay maan iimaankay waa iska sugtaba lix canug, laba gabdhood iyo afar wiil ahayaan. Islaanta waa danaysatay, nin kale qaadatay, ani ilmihii dhex jooga.
Wiilkan sawirkiisa idiin muuqdo ee la baadigoobayo ama la baafinayo, markii uu iska maqan yahay amba la la-yahay ku dhowaad 11 sano, ayaa xaaskiisii nin kale iska guursatay oo tiri intaa ka badan ma sugi karo. Caruurtiisina hooyadii ayay u geysay. Isla hooyadii ma aamine gobol ayay ka timid, weli baadigoobka wiilkii ayay ku jirtaa. Aabbana inta wiilkii la baadigoobayay rajo dhig isagoo awou geeriyooda aabihii. Laakiin dadaa waxay leeyihiin dhibkaasoo dhan wiilka hooye maanta ay u marayso Sacuudigu joogaa, Yeman wuu gudba, Sacuudigu joogaa. Maxay tahay sababta intaa la eg ee dhici karto? Muuqaalkan hooye u sheergareeya, meelo badan u gaarsiiya, waa codsi.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Inta adiga nala joogto, muuqaalada sheergaraynayso, dadka u duceynayso, aragtida wanaagsan noo soo qorayso, howsha waa wadeynaa. Yeelkadood kuwa ku mashquulsan xayeysiinaa soo gelisay dharag oo isbitaaladan challenge kula jiro, isbitaalo kale leh. I don't care, waa idin fahnay. Soo dhawaaw, adiga ayaa garab noo ah, muuqaalka noo sheergaray, meelo badan noo gaarsii. Hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Magacayga Khadiija Cumar Maxaad, waxaan deganahay tuulo la yiraahdo Ceel Jaalle, Marka goboladeeda ah.
Haye.
Wiilaa iga maqan.
Haye.
45 sano oo jir ah.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran marka hore noo sheeg.
Ismaaciil Cumar Ibraahim.
Naanees ma laha? Magac loo yaqiinay?
Maya.
Wiilkaaga meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
11 sano wiilkii umusha ku jiri, 11 jir waay.
11 sano kaa maqan yahay. Meeqa sano jir waa isaga?
45.
40 jir waaye. Waa yahay. Hooyo, wiilkaaga Soomaali ka ahaa qabiilkiisa?
Biimaal.
Biimaal ahaa. Waa gartay. Magaalada Marka iyo Ceel Jaalle qof aada loogu yaqiino muu ahaa mise meel kale kasoo guurteen?
Maya, aniga cumrigaan jiro meesha liigu dhalay. Marka ani liigu dhalay Ceel Muunya la dhihi jiray. Kadib le markii tababar Maxamed Siyaad la qaadi jiray, Ceel Jaalle ay u bedelantay. Ani cumrigaan jiro meeshaa jooga, wiilkaasna meesha ku dhalay.
Hadda adi meeqa sano jiraa tahay?
Yaa aniga kalkaan siyeetan dheeb 77 sana jira.
Toddoba toddobaa jirtaa. Maasha Allah, cumrigaaga cibaadada Allah na siiyo.
Ilaahay idinkiisa.
Hooyo, wiilkaaga maqan xaas iyo caruur muxuu ka tegay?
Waxaa iska tegay caruur. Markaas baxaay waa tahriib, Sacuudas gale. Islaantaa Sacuudi jirtay, waa laisku tegay, uuraa la bixiyey. Waa dhashi umul u soo uyo eh oo dhashi soona dhashi soonfur waa lasoo tarxiili. Waa yimid, waxaa jira hooy miyaahaa dhalinyaradii oo isla nimid waa naqiyuhayn, ani waa naqaa yarkii inta joogeyna inta noola joog maya waa naqaa bax waa baxi dagaaladii Yemen iyo ka dhexdhexeys meeshaas raaci mehaas mari. Wiilashii kasoo hereyna ii sheekeeyeen, waa moodi wiilkaada waa baxi usaa wacnay, waxaa tiri meel a socdaa baadi ah aa ku dhex jiraa, weli shaq ma helan. Kadib warkiisa ogaay.
Yacni wiilkaaga marka la weynayo waa baxay oo Sacuudi inuu aaduu rabay.
Haa, waa aastoba Sacuudi. Marka laga soo tarxiil waa ku noqday.
Sacuudi u laabtay. Haye, intaas kadib maxaa dhacay marka?
Bas wax kaloo dhacmal wiilka waa waayay, waa raadin, waa raadani, qur-aankan yaa iska tawakalnay.
Marka wax badan dadka intaa la jooga waxaa la baafiyaa Libiya dad laga soo deeyay. Maan iimaankay waa iska sugtubu lix canug, laba gabdhood iyo afar wiil ahaya. Islaanta waa danaysatay, nin kale qaadatay, ani ilmihii dhex jooga.
Markii la waayay xaaskiisa, ninka iska aroostay. 11 sano aan nolol iyo geeri lagu la'yahay. Waayahay, maxaa kale oo dhacay marka intaa dheer oo aad samayseen idinka, maadaama wiil idinka maqan yahay? Ilaan gabadhu way iska guursan kartaa, laakiin idinka waalidkii aad tihiin.
Wada wallaahi waxaa diin mooda ma sheego, diinta wax sheega. Qofka waxay tiri ilmaha kuleejkaas keen yar, ani dhalata tiri kuleej wiilkaada markii kuleej agoon caruurtiisa aad geehayso, ma nololad ku hubtaa misgeero masoo aastaadi may way edab daran tahay, meel fadhiiso gabadha dhalata i tiri.
Yacni kuleejada carruurta agoontaa rabta in ilmaha geyso?
Qofa i tiri ay wacday oo Xamar joogto.
Oo, sababta man lacagta iskuulka ka bixi weysay?
Iskoolka waa ka bixi waayey, mana ka bixi waayey. Iskoolka markaas horo dugsilees ahay, iskoolka dib la geeyey. Hadda iskoolan lama ii dhamaysi, wiil kale had dugsalas dhigiyo hayaa, gabdhahana dhexay ku dhaafto bahasho inay guursatay. Kan kale had dugsalas dhigiyo hayaa, kan kale dugsi dhexis dhigo hayaa, afarta wiil.
Wiilkaaga mar kale magaciisa noogu celi.
Ismaaciil Cumar Ibraahim.
Inta uusan bixin oo safrin ka hor muxuu ka shaqayn jiray?
Walaa xoogsata xamaalaas ahay, dhagax waa joogahay, baawur war haraay, ya waa shaqaysay.
Aabiis manoole mise waa dhintay?
Aabihiis haddas dhintay, 2 sanas duuyaha.
Soo maqan oo dhintay?
Haa.
Waayahay, marka adiga hooy inaad marka ka timaado oo Muqdisho timaado oo baafin la sameeya ku sheegay?
Wiila ii sheegay.
Haye.
Waa soo qaaday, intaas yimidi, sawiradaana soo qaaday, anaa kaa hormarahay asiri.
Haye.
Haye ere, ninkii ma isoo wacaay, wax ma sheegaya, anaa waa soo baxay. Waa imidi, sawiradii waa naqay. Wiilkii adag ii soo daahday siri.
Waayahay hooyo, dhib ma lahan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
Lambarka horta mobilka waa ku haystaa.
Haye.
Nambarada tilgel karaahe.
Lambarkaaga ma kor ma taqaanaa?
Nambarkii kan oo gacanta kasta.
Kan lambarka aan rabto in meeshaan lagugu qoro ma taqaanaa? Ma noo sheegi kartaa?
Maya.
Bis lambarkaasa meesha kugu qoraynaa. Annagaa fiirinayno.
Kama dib qoreysaa?
Kaa rabta adiga aan kugu qoraynaa.
Haye. Kan maya, WhatsAppka dil qoraa, inta fatasha ku dhehi lahay.
Bis WhatsAppka intaan ka fatashaynaa, aan ka baaraynaa oo kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar hooy waxaa kusoo wacaya dad tuuga ah, waxay ku leeyihin wiilkaagii intuu joogaa, lacag soo dhiib, waa xiran yahay, waa lasoo deynaa. Been waa. Wiilkaagii qofku dhahdo waa haynaa, waxaa leedahay videoga tus, itusi.
Ila hadalsi.
Haddii ay ku dhahaan Cabdicasiisa waay waxa kusoo wacayne, annaga ma kusoo wacayna, been lagu sheegayaa. Taasna ka taxadir, yaa lacag lagaa qaadan. Hooyooyin ay ka caddahay oo waxba haysanin aan wax u samaynay, haddana waxay leeyihiin kumanaan doolar nagala qaato, waa yaabne. Marka hooyo taxadir, Ilahi waxaan ka rajeynayaa in noo suurageliyo maaragtay hadafkeena wiilkaas in la helo. Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, arrintaasaa baawur ii soo saarta intay keentay.
Hadda marka ku laabanaya?
Haa, marka kulaa maanta ma bixi kari, waa neebsaa bir, waa neebsaa khamiista amba sabdiga baxa.
Insha Allah.
Hadis Ilaahay yidhaah.
Haye hooyo macaan.
Ya.
Allah ku samageeyo.
Ilaahay idinkiis.
Waa mahadsantahay.
Idinkiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeynay. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan maalinta yowmal qiyaamana. Ilahi waxaan ka rajeynaynaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, adigana janno Ilahay inuu geeyo, maadaama aad tahay saaxiib nagu xiran, innagana ajir Ilahi uu naga siiyo oo dhammaanteen jannada aan iskugu imaano. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.